Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa, anigoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Somaliland, iminkana ergeyga gaarka ah, inaan hambalyo u diro. Hambalyadii aan Jabuuti u diray waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha Soomaaliya dooratay, Xasan Sheekh, oo aan hambalyada ugu diraya heshiisyadii uu la galay Somaliland waktigii uu madaxweynihii hore ahaa, heshiisyadii ahaa aynu wax wada qabsano, aynu heshiino, waan waan raadino, walaalnimadeennay raadino. Shan iyo lix iyo toddoba shirar ayaa lala galay oo uu saxeexay, hadday tahay London, hadday tahay Istanbul, hadday tahay Ankara, hadday tahay Dubay, hadday tahay Jabuuti. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, heshiisyadii la laalay, qodobadii ka mid ahaa heshiiskaas ee la laalay soo celi baan leenahay madaxweyne, oo halkaa aynu ka raadino walaalnimada u dana ummadaha degan Geeska Africa. Waxaan leeyahay saxeexaagii madaxweynaha ku saxeexday aad imika mar kale ku soo noqotay, horta kuwaa dhabe. Wixii intaa ka dambeeyana waynu ka wada hadli, waynu ka wada arrinsan. Wixii labadaa ummadood u dana ayaynu heshiis ka gaadhay oo heshiisyo noqda, heshiisyo la ixtiraamo, ee se aan noqonin qaar warqad lagu qoro oo marka la doonana walaalo, marka la doonana la jeexjeexo. Waxaa inoo wada dana inaynu Geeska Afrika walaalnimo iyo nabad ka raadino. Taasaa ubadkaa u dana, ubadkaa maanta jooga iyo kaa dhuuxiina ku jira. Waxaa u dana nabad, walaalnimo, jaarnimo, dhibaatooyinkeeda dabiiciga ah aan meel uga soo wada jeedo. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta 45 jirsatay, waxaa Ilaahay uga baryayaa inay jirto, joogto, inay waarto, bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag iyo sharaf iyo cisi ummadda Jabuutina ku noolaato. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa martiqaadkaad ii fidiseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadaheenaas oo saaxiiba oo walaala ah oo gacmaha is haysta oo isu hiiliya in Ilaahay idinku simo. Anigu waan dhowdhowahayo, waa sii socdaayo, tikidku waa ii go'an yahay. In Ilaahay idinku simo, inagu wada simo. Hadday soo degdegtana farxad ka weyn ba anuu dee garanba maayo. Marka waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti, hadday af Cafar ku hadlaan iyo hadday af Soomaali ku hadlaan iyo hadday af Carbeed ku hadlaan iyo hadday af Faransiis ku hadlaanba, je vous remercie pour votre accueil.